Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ama si kale dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama si kale haddaan hoos ugu sii daadego, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadoodu xidigaha iyo la daristay, cirka isku shareertay. Welibana maalin, saacad, daqiiqad iyo waqti walbaba way sii kara kacay, way sii kor bay usii socotaa. Xiisadani waxa ay ka dhalatay markii maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka tuhunka uu ka qabo uu cirka isku shareeray, dowladda federaalka qudheeduna ay maamulkaasi il gooniya ku haysay. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye Koonfur Galbeed il gooniya ayuu ku haysay baa la leeyahay tan iyo markii Xasan uu kursiga ku fadhiistay 15-kii May 2002-dii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu maamulkaasi Koonfur Galbeed uu jeclaan lahaa in Cabdilcasiis Laftagareen xilka la dhaafiyo oo madaxweyne isagu uu wato oo saaxiibadiis ka mida uu halkaasi geeyo. Laftagareen oo taas garwaaqsan ama la socda in Xasan uusan wanaag u hayn, col iyo cadaawo ay yihiin, ayuu wuxuu uu isaga eegayaa ilgaari. Waxaana la sheegay inuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ilna isaga ilaalinayo dowladda federaalka, ilna uu kula socdo. Taas waxay keentay in haatan la gaaray xilligii khilaafkoodu uu bannaanka u soo bixi lahaa, xilli dowladda federaalka muddaxileedkeeda ay sanad iyo bar waxaan ka badnayn, ama waxa aan markaasi bilooyin ay dheeryihiin, aduu sanad iyo bar la oran karo, ay xilkeedii ka hartay, ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed garwaaqsaday baa la leeyahay in uu ka dego baska ama tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna hadlay. Marka arrintan maxaa soo dadejiyey Koonfur Galbeed iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligaani ay isku dhacaan oo khilaafkoodu uusan bannaanka u soo baxo? Waxaa sabab u ah khilaafka federaalka, dowladda federaalka iyo Etoobiya. Koonfur Galbeed waxa ay taageero la garab taagan tahay Etoobiya baa la leeyahay, oo ciidamadeedu ay joogaan halkaas, galaan galbeed ka samaysatay. Itoobiyana waxayba mar hore samaysatay maamulo Soomaaliya oo iyada garab taagan. Tusaale, Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaheedu ma dhoweyn xilligu uu sheegay in Etoobiya ay isaga ilaaliso, amnigiisa ilaaliso, magaaladiisa ilaaliso, madaxtooyadiisa ilaaliso, ciidamadiisa ay tababaraan. Wuxuuna horey u sheegay in khilaafkan taagani waxaan asagu uusan ka mulmi karin oo ku dhexadli karin oo Etoobiya uusan cadow ku tilmaami karin. Sababtan wuxuu ku sheegay in Etoobiya ayba gurigiisa ilaaliso. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Etoobiya iyaduna waxa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed u aragtay nin ay markaasi abaal u geli kara, nin abaal hadday geliso u gudi kara ayay u arkeen. Waxayna bilowday inay maamulkaasi ay ciidamada ku kordhiso oo ciidamo xoog la geyso, galaangal iyo ballanqaado fara badanna ay u samayso. Waxay u ballanqaaday in doorashada soo socota ee maamulka Koonfur Galbeed ay kala shaqayn doonto in uu isagu xukunka kusoo laabto. Waxay ku ballanqaaday Etoobiya madaxweynaha Koonfur Galbeed in haddiiba la yiri dowladda federaalka dhinaceeda duulaan uga yimaado xilliga doorashada, in iyadu ay u diyaar u tahay ciidamadeedu inay isaga amnigiisa ilaaliyaan, doorashadiisa iyo wixiisoo dhan ay gacanta ku dhigaan si isagu xukunka ugu soo laabto, halkaasna uusan madaxweynaha saaxiibadiisa ama dowladda federaalku shakhsiyaad ay wadato aysan fursad uga helin. Haatan marka waxaa la sheegay shacabka Koonfur Galbeed dhowaan mudaharaadyo ay dhigan Etoobiya ay ku taageerayaan. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee Etoobiya ayay iyaguna taageero u muujiyeen, Masarna waa ay kasoo horjeesteen. Kadibna reer Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in dowladda federaalku sida ay wax ku wadaa aysan macquul ahayn. Welibana ku darso oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa loogu hanjabay in xilka xayuumin lagu samayn doono ama xasaanada laga qaadi doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan hadlay, si adagbu intuu hadlaybu wuxuu yidhi: "Waxaan dowladda Soomaaliya aan u aragnaabiye qabiil gaara inay tahay oo reer Koonfur Galbeed duulaan ku ah, qabiil gaara oo wadaninimada Soomaaliya in iyagu keligood wadan yihiin isku arka, qabiil gaara oo dalkan iyo dadkan keligood inay ka naxayaan isku arka, qabiil dalka ay wataan oo dalka ay taageeraanna ay ka dhigayaan dal fiican, kan ay kasoo horjeedaan oo danteeda kasoo horjeedaan u arkahaya inuu cadow yahay." Sidaasuu madaxweynaha Koonfur Galbeed u hadlay. Welibana maalmahan waxaad moodaa inuu dhoolatus uu wado, wax lagu tilmaami karo oo uu dowladda federaalka dhoolatus ka dhana. Isku soo wada duub, haatan waxaa la leeyahay Etoobiya waxay gacanta ku dhigtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ku guulaysatay inay Xasan iyo Lafta Gareen ay madaxa isku geliso. Waxaana la sheegay in haatan madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qorshaystay inuusan dib dambe Xamar u tegin ilaa madaxweynaha Xasan bedeli doona la doorto. Wuxuu go'aansaday inuu doorashada qabto Koonfur Galbeed. Wuxuu go'aansaday baa la leeyahay inay doorashadiisu ay noqoto tii madaxweyne Danay iyo tii ay ku soo baxay jiray madaxweynaha Jubbaland, doorasho isagu abaabulo, guddigeeda uu leeyahay, mar kale xukunka isugu caana shubo.
Musharaxiinta mucaaradka ah oo uu arki karo inay kursiga kaga tartami karaan iyo kuwa federaalku watana inayba Baydhabo cag soo dhigaan ayay u diidayaan, isagoo ciidamada Itoobiyaanka kaashanaya. Halkaasay joogtaa. Shirka golaha wadatashiga qaran maca wuu diidan yahay baa laleeyahay inuu tago iyo shirarka kale ee federaalka iyo arrimaha looga hadlayo. Marka Danay garab buuxuu helay, Danay ayaa garab buuxa markaan helay. Sababtu waxay tahay Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu noqonayaa maamulkii koobaad ee Danay oo iyo Puntland oo iyagu bilowgiiba Xasan Sheekh Maxamed xiriirka u jaray soo raaca. Qodobkaas halkaasaan uga soo laabano. Etoobiya iyadu qayladhaan bay weli dunida u diraysaa. Waxay ka cabsi qabtaa ciidamada Masaarida ee Soomaaliya imaanaya. Waxay ka cabsi qabtaa ciidamo lagu sheegay 10,000 oo laga yaabo inay Soomaaliya yimaadaan. Waxa ay u aragtaa cadow. Waxay u aragtaa Masar inay fursad u heshay markii meel ay Etoobiya ka weerarto. Waxay Etoobiya leedahay Masar waxaa la gaaray xilliga Etoobiya weerar lahayd haddiiba Soomaaliya iskaashi la yeelatay. Caalamka ayay waxay ku leedahay Soomaaliya waxay hurinaysaa colaad weyn oo Afrika oo lagu hoobto, laba wadan oo military ahaan qaaradda ugu awood badan, laba wadan oo dowlad ahaan awood leh oo Masar iyo Etoobiya ayay Soomaaliya ka dhex shaqaynaysaa inay madaxa isku geliso oo isku didho. Sidaas ayaa Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya ku celcelinaya. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad jeediyey. Waxaana moodaa in caalamku uu dowladda Soomaaliya ku leeyahay Masar iyo Etoobiya waa col iyo cadaawo, waa bisad iyo jiir, sabab ha u noqonina inaad shabaag isugu soo gelisaan labadaas. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamo Masaari ah ama dal kale ka socda oo Soomaaliya imaanaya. Waxaad moodaa warkaas inuu farxad gelinayo Etoobiya oo hadalkaasna uu noqonaya hadal ay Etoobiya ku farxi doonto, maadaama uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi ma jirto ciidamo Masaari ah ama ciidamo dal kale oo Soomaaliya imaanaya. Laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliya xor tahay, madax bannaan tahay, wadan iyo dal iyo goobtii ay heshiis la gelaysana iyadu ay arrintaasi ka go'an tahay. Marka aan dhegeysano khudbadda Xamse Cabdi Barre markuu sheegayo warkan uu ku sheegayo inaysan ciidamada Soomaaliya usoo socon dal kale, laakiin ay Soomaaliya xor tahay.
Dowlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dowladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba dhama weydiisa. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dowlad kale oo u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay iyagana warna caawiya, waxaad na caawinaysaan, oo ay dhaheen waan idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dowlad kale ku duulayna maaha. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna ma aha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero ciddiina siinaysaan uga baahanay. Hadday iyaguna siinayaan, saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannee, diyaar baanu nahay, hana siiyaan.
Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ama si kale dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama si kale haddaan hoos ugu sii daadego, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadoodu xidigaha iyo la daristay, cirka isku shareertay. Welibana maalin, saacad, daqiiqad iyo waqti walbaba way sii kara kacay, way sii kor bay usii socotaa. Xiisadani waxa ay ka dhalatay markii maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka tuhunka uu ka qabo uu cirka isku shareeray. Dowladda federaalka qudheeduna ay maamulkaasi il gooniya ku haysay. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye Koonfur Galbeed il gooniya ayuu ku haysay baa laleeyahay tan iyo markii Xasan uu kursiga ku fadhiistay 15-kii May 2002-dii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu maamulkaasi Koonfur Galbeed uu jeclaan lahaa in Cabdilcasiis Laftagareen xilka la dhaafiyo oo madaxweyne asagu uu wato oo saaxiibadiis ka mida uu halkaasi geeyo. Laftagareen oo taas garwaaqsan ama la socda in Xasan uusan wanaag u hayn, col iyo cadaawo ay yihiin, ayuu wuxuu uu isaga eegayaa ilgaari. Waxaana la sheegay inuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ilna isaga ilaalinayo dowladda federaalka, ilna uu kula socdo. Taas waxay keentay in haatan la gaaray xilligii khilaafkoodu uu bannaanka u soo bixi lahaa.